Iyadoo oo ay maanta ku beegnay 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland ay xorriyaddeeda dib ugala soo laabatay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii oo laga joogo muddo 24 sano ah, ayaa waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Berbera iyo degmooyinka hoos yimaada munaasabadda 18-ka Mey. Waxaana saaka arooryadii hore xaafadaha magaalada Berbera iskaga soo baxay bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo jidadka weyn ee magaalada Berbera iskugu soo biyo shubtay. Waxaana ururada sida weyn uga qayb qaadanayay ka mid ahaa ururka haweenka ee Himilaayo, ururka dhallinyarada ee Soyko, ururka dhallinyarada ee Yufenko, ururka hiliblayaasha ee Nafaqo, shirkadaha ganacsiga ee Dero Group iyo Sabawanaag. Waxaana ay iskugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyada.
Dadweynaha degmada Berbera ee sida qiiral caadiga isugu soo baxay ee isu xilqaamay maanta iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo halkan aan ka hambalyaynayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa hay-adaha dowladda ee sida hagarla'aanta u soo baxay, sida dekedda, haamaha, kastanka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, dhammaan maxjarada, ururada bulshada, dhammaan dadka degmada reer Berbera oo dhan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta qaaliga ah ee 18-ka Mey ee cid waliba hore u soo sheegtay inanka yar 3 jirka ama 4 jirka uu garanayo munaasabadaasay maanta isugu yimid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa caafimaad idigu gaarsiiyey, Ilaahay baa idigu gaarsiiyey, nabad idigu gaarsiiyey, Ilaahay baa horumar idigu gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Haddaynu isleenahay waxbaa inaga dhimana, wixii naga dhimanaa insha Allahu tacaala waan ku ducaynaynaa. Aamiin dhaha insha Allahu tacaala, ictiraafka badan Ilaahayna siiyo.
Geesta kale, waxaa maanta si weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Mey degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana saaka aroortii hore ay shacbiga ku dhaqan magaalada Abdaal ee xarunta u ah degmada Mandheera ay si weyn iskugu soo baxeen jidadka waaweyn, waxaana si weyn uga qayb qaadanayay ururada haweenka iyo weliba ardayda iskuullada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. 18-kii May ha noolaadaan, 18-kii May ha noolaadaan, idinkuna noolaada. Waa munaasabadaadii aad u qaalaya. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karayn aan u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadhiya habeenba heegan ugu jira adkeynta nabadgelyada qarankan curdinka. Waxaan leeyahay hambalyo iyaga iyo xaasaskoodaba.
Waddan kastaa wuu xusaa wakhtiga uu xorriyadda qaatay, laakiin innaga waa laba, waa laba jeer xus. Mar waxaynu la qabnaa siday caalamka kaleba u xusaan xorriyaddooda, mar labaadkana qiimo aanay ku lahayn bay innaga inagu leeday. Waa xorriyad laba dhalatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida farxadda leh ee qalbi wanaagga leh ee nabad jacaylka leh ee horumar jacaylka leh ee gacmo isqabsiga leh ee aad mar walba ugu dabaaldegaysaan 18-ka Mey. 18-ka Mey iyo calanka laa ilaaha illa Allah uu ku qoraya marnaba ma tegi doono, Ilaahayna dejin maayo, hawadaanu tallaabsanay. Cid kasta uu hungurkaayo inuu calankaasi tego, waxaanuu sheegaynaa inaanu calankaasi tegi doono laa ilaaha illa Allah uu ku qoraya.
Maareeyaha haamaha shidaalka Sheekh Salamaan Siciid Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay qiimaha ay leedahay munaasabadda 18-ka Mey.
Farxad bay noo tahay inaannu ku soo qayb galno deegaankayagii oo aanu nimaadno maanta oo ay tahay 18 May, xafladdaana aan kala soo qayb galno. Waxaannu ka soo qayb gallay xafladdii gobolka Saaxil. Halkan waxaanu u nimi oo aanu iminka ka soo qayb gallay Abdaal iyo degmada Mandheera. Waxaanu u soo qayb gallaanu u nimi sidii faraxa iyo wadaninimada aan ugala soo qayb gallo deegaankana.
Runtii hambalyo weyn bay inoo tahay. Ummad waliba waxay leedahay maalin ay faraxdo, ummad waliba waxay leedahay maalin ay xasuusato, ummad waliba waxay leedahay maalin ay go'aan taariikhi oo aanay ka noqonahayn oo ay gaadhay ay xusto.
Salaan kadib, farxad weyn waxaa ah maanta sida fiican ee reer Abdaal haddaad tihiin aa u dabaaldegteen. Ismaan lahayn dad intan leeg oo sidan u fara badan baa Abdaal jooga, laakiin maanta farxad bay noqotay. Waxaan filayaa gobollada qaar inaan sidan oo kale looga dabaaldegin aa u dabaaldegteen. Waxaana farxad mudan qiimaynta maanta degmada lagu qiimayn doono haddaannu gobolkii nahay, dhammaan maamulka gobolkii halkan jooga iyo haddii mas-uuliyiinta kale gobolka sare ee laydin daawanaysa ay tahayba, waxa weeye aad baa laydin qiimayn doonaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ah ee Royal, degmada Mandheera ee ka tirsan gobolka Saaxil.